Ma qaabka Gadabuursinimo looga dhabaynaya? Meel loogama dhabaynayo. Waxaa la dhahayaa reer waliba ha keena 300 oo nin oo ciidan ah. Jifo wali waxaa loo dirayaa 200 oo nin. Jifo waliba 200 oo nin baa loo dirayaa. Haddii taa laga soo baxa markaa, oo raggu waa rag tashaday weeyaan markaa. Laakiinse nin aanan reerkoogii iyo suldaankoogiiba keeni karin 100 nin oo askara, 50 ninuuna keeni karin, ouna diyaar u ahayn dadkiisu inay qaataan riskiga, dee intuu suuqa Boorama shaaxa kuga cabo kuma dhigi karo Saylac. Ninkii qadiyadda Saylac iska diida, hee, waa ninkaasi Samaroon maaha, wallaahi layska kaale inta meel layska soo fadhiisto. Waa boorshirnimo waxaas, wax shaqaynaysa maaha, waa been, waa fataabog, waa kadaabnimo.
Laakiin Faahiyow, adigoo hadalkaaga kusii wata, sawdigii hadda uun in adeerna lahaa markaan lahaa Suldaan Dhawel iyo Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Samatar Ibraahim Jaamac Samatar, sidii Boqor Buurmadow ciidamada madanigaa u sameeyee SSB uu ugu qoray 50-ka tiknikaa keenaan, sawdigiina lahaa Isaaq idiinma ogola. Markaadu goormaad waalanta goorma?
Waa inaad fahantaa. Eeg, markaan kuleeyahay waa inay keenaan, waa xujaan ku xidhay. Xujadan kama soo bixi karaan. Sabab bayna uga soo bixi karin, looma ogola dee, ma awoodaan. They can't take a risk. Riskiga ma qaadan karaan. Waa inaad fahantaa meeshan nin riskiga qaadan karaya kuma jiro.
Horta dhinaca kalena waan ka iftiiminaynaa.
Horta ma fahanteen inaad riskiga ma qaadan karaan.
Waa og fahmay. Dhinaca kalena waan ka iftiiminaynaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa toos nin la u galgasha tolna uu irkiya. Eeg, toos nin la u galgasha tolna uu irkiyaa. Waxaan ka wadaa hadda degaanadan Salal beelaa rasmiyan u degan oo dadkoogii iyo degaankoogii iyo howlahoogii oo dhan u yaallaa. Kuwaasi waa kuwa ugu badan ee la rabo xitaa kooga ugu dambeeya inuu ku nafbaxo. Kooga ugu dambeeya xitaa inuu ku nafbaxo waa kuwa la rabo. Gadabursiga kale iyagoo hiilka iyo waxa weeye waxa ay reer Jabuutigu yidhahdaan raanfoorka yay keenayaan marka dagaalka dee la galayo. Laakiin asaliyan cidda la rabo inuu go-aankoogu iyo warkoogu u caddaado sida qoraxda uu ka caddaado waa iyaga. Isma barbar dhigi karno ninka degaanka u dhashay ee jooga ee dee maxastiisii iyo dadkiisiiba ay degan yihiin iyo ninka bus ka imiday in ay isku noqdaan wax la idhaahdo isku ciidan. Isku ciidan ma noqonayaan. Ilaahayna wuxuu yidhi dadka ha kalifina walaal. Haddii la allo dadku Ilaahay baa kala badiyey. Qasab maaha in waxa weeye dee la yidhaahdo hebel kasta waa intaas, hebel kasta no. Waxa waa horta muhiimadda ugu horeysaay waa dadku markay fikirka ka midoobaan ee go-aanka midaata ay ka wada midaysan yihiin baa loo baahan yahay dagaalkana inay qaadaan. Muhiimadduse waxa weeye may Faahiye isagu kolba meel buu kasoo wareegaya. Faahiye hadalkii uu shalay ku hadeer uu ku yiri uu inkiri.
Haddii taa aad keentaan kaala hadlo oo macquula, mid baan anagu qabaaba: reeraha deegaanka degan gobolka Salal dantuba waxay ugu jirtaa xafladdu inay dhacdo, sabab maalintaasayba hilib helayaanba iyo jaadba.
Waa soo wada baxaya waa khaasta dhibaatada ku haysataa waxa weeye adigu waxaan oo dhan waxaad u samaynaysaa inay mucjisadaasi meeshaas niikadaasi dhacdo un.
Dee waa inaad fahantaa.
Qandaraaskaaguba hawshaaduba.
Salaamaya, salaamu calaykum. Wallahi waan ku salaamaya.
Faahiye dhibkan oo dhan wuxuu u marayaa.
Dadku way hilib bay helayaan kula faayo oroo salaam salaam.
Faahiye hawshan oo dhan wuxuu u marayaa mataqaanaa hawshaas inay dhacdo un. Ilaahay idankii 130 meelood buu kaaga soo
Xariirad maalinta Jabuuti baa maalinta faxfax faxfax bay reer Jabuutigu yidhaahdaan hilibka moogta. Maalinta faxfaxa la karsanayo Jabuuti baa la farxaay. Sawka xeebta geelii Bahabar Muusiya kii reer Dudubiya kii Baabar Celibe joogay inaad hay hilib la'aan baad arkaysa.
Eeg, waxaad qiimaysaa uun Saylac oo faxaysa qiimee. Nacam, waxa gobolka Salal degan oo dhan meeshuu maalintaa tegayaa, ka jaadkiisa helaya, ka shaxaadka helaya. Nacam, dadkaasi way maalintaa dukaanka ku yaala Saylac wuu dhammaysanayaa wax kasta.
Ducageda buursi baynu ku qabanaynaa inaadeer, haddii hilibuun tahay arrintu.
Ma garatay?
Ducageda buursi baynu ku qabanaynaa.
Inaku waan dayacnay dhulkaas, kuma qabanayno.
Maya, inaadeer, haddii ay sidaas tahay oo dadku ay dee hilib u baahan yihiin.
Ugaaskeenii aan dooranay ee ugaaskeenoo ahaa ujeed baa lagu caleema saaray oo lagu doortay 85-tii ninkaas. Boorama ma soo dhaafay car Ugaas Cabdirashiid?
Soo ka tegaya Saylac.
Ugaas Cabdirashiid hadda markuu dalka yimiday ma yidhi, "War dadkaygii oo dhan han soo wada arko"? Oo markuu Boorama yimiday uu 2 cisho joogay ma yidhi, "Wari dhaqaajiya, halkaa iga saara, dadkaygii oo dhan meel kastay joogaan siday u nool yihiin aan eega"? Mu yidhi? Miimuu odhan dee.
Wuu soo socdaa, uu tegaya insha Allah.
Halkee dejiseen?
Faahiye. Adiga Xariirad baa isku dhiidhiibayey.
Boorama yaallaa dejiseen.
Su-aal baan qabaa inaad
Shamax iyo siida, Ilaahay xilkaa kugu asture.
Inaadeer, su-aal baan qabaa Xariiradow. Aniga adiguna meel ka wada dagaalami mayno, kulli ku aamini maayo adiga kowdhi. Mid baa su-aal baan qabaa, nin gada buur mise inuu meeshan Saylacna isaga loo xoreeyo oo la idhaa adaa iskale, waxba lagu qaban maayo, oo uu sidaa ku qanco, Somalilantiisa iskala sii joogu dan ugu jirtaa? Bal ii sheeg aniga.
Hadda Somaliland baanu nahay. Su-aashaas waxaan isweydiinay markaanu qadiyadan ka baxno hadda.
Marxalada horta dooda iga dabagee, maxaa ahayd? Maxay shidan tahay baasha? Halkay ka shidan tahay?
May, doodu hadda waxay saaran tahay.
Maya, horta waa may, su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Xariira Somalilander baa teenay uga jawaabanay daa ninkaa waa
Dee may, inaadeer, waxa la rabaa eeg, ma socnaayo mid fahan inaadeer.
Xariirad si fiican buu
Inaadeer, ma socnaayo mid fahan inaadeer, mid fahan. Qadiyad labada qadiyadood baa la rabaa in la iskeliyo. Meel baa loo socdaa inaadeer, fahan, meel baa loo socdaa inaadeer.
Waryaada dhegeysta dee. Waryaada, warkeygigaa soo dhacay kuga. Iminka mid baa wuxuu kusoo qoray page-ka, odayaasha caaw, odayaasha 4ta habeennima loo istaagayaa wadooyinka, ha xidhaan buu ku leeyahay jilbaab.
Oo muuna dhegeysanay miyaa garcu markaa?
War waxaa ka waran dhaqanka.
Miyuuna dhegeysanay markaa odayaasha baabuurta raacan baa jow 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 adkaata.
Wali waxa ka Walaahi bilaahi tallaahi.
Waa horta Faahi, anigu su-aal baan ku qabaa. Caawa dhan baad Faahiyo hadlaysay.
Diida.
Anigu horta ninkaan ku wareeray waa adiga. 2 bilood ka hor, samti 3 bilood ka hor, niman reer Dudu waxay ka hadleen Xariirad xukuumadda cirey dhaliilayeed daaqada soo saarta, waxay tiri laandheerayaal Jibriil soo reer Dudu baa hadlaya. Bil ka hor niman reer Dudu baa shii jireed Xariirad ku qabto, waxay dhahaan Gadabursi baan kala simanay qadiyadda Saylac. Ninkii hadlayay baad Bahabar Celi ka dhigtay. Intuu qof soo furtay aad tiri nimanka reer Dudu maaha, waa Bahabar Celi. Adigu xitaa Ciisihii badwaalaysaaba. Shalayna way u doodaysa, waxaa la nimankan waa xukuumadda birta laga aslo. Maalintii dambana haa, nimanka waa Bahabar Celi, waa maxaas Ciise waa annaga maahe.
Hadda wuxuu ku yidhaahdaa madaxweyne ku-xigeen baa idinka dhigayaa, madaxweyne ku-xigeen baa idinka dhigayaa.
Ciisihii baa waxay taageen Xarad waar kan soo gashay noo hanjabayay markii aan jiri ku shirinay faayo waa reer Dudub. No, maya, kan waa Bahabar Celi. Markaa isku soo duuduub.
Qolkii aan karbuu joogo isdiiwaangeliya kulaha.
Anigu reerkaygan xulafo u sameyn waa inaad i fahantaa.
Inaad Faahi imika hadday baashu bilaabato faayo tusaale war faayo tusaale inaad
Maxamed Caso Maxamed Casowba habeenkii Maxamed Casowba habeenkii, Maxamed Casowba habeenkii waa Ciise, aroortiina waa Gidabuursi, galabtiina waa Isaaq. Waa inaad i fahantaa.
Imika tusaale faayo taadaan ku raacaynaa faayo taadaan ku raacay.
Habar Cafaan habar Cafaantu iyadu Dhinacba kuma jirtaba, dhinacay saacad kasta meesha
War taadaan ku raacaynaa faayo, taadaan ku raacayo. Tusaale nima Jibriil dhisan nahay soo maa ifanba Ilaahay kamaba dhigaba haddii meesha dagaal ka dhaco Saylac. Ciise ma wejiga kaga qoran tahay wiilka Xiriir joogo waa reer Dudube.
War waan salaamay.
Daayo Faahiye wax isku yihiin inaa yarisu faahiye wax isku yihiin daaya si sida loo dilaya ninka.
Dhammaantiin. Update-kii u dambeeyey baan ku hayaaye, ii dhib markaa.
Ninka ninka Gidabuur, ninka reer Dudub eeg, ninka reer Dudub
Waan ku dhibinaa. Gadabuursani buu dilaya mise reer Dudub bay ku daynayaan haddii dagaal dhacaba xiriir dhexdeeda.
Maana Ninka reer Dudub eeg, ninka reer Dudub ee qori qaata ee Ciise Saylac ka hor istaaga ehlunaar buu weyn aniga dhinacayga, waliye bileye talle, magaca Ilaahay baan ku dhaartay. Ninka reer Dudub xaq wuxuu u leeyahay inuu ku dagaalamo Bolol iyo deegaankiisa, laakiinse kuma dagaalami karo filin Hindi.
Xaflad ah waa inuu ka dagaalamaa bolol, taasuu xaq u leeyahay, ama waa inuu u dagaalamaa inuu dhulkiisa maamusho oo uu maamul samaysto oo qof kastoo ka hor yimaado uu dilo. Laakiinse xaflad Saylac la keenayaan ka dagaalamaya hadduu dhaho, waa ahlunaar inadeer.
Ma ifa baadu dagaalku dhacaan ku dhahay, si kaleba ha la isku laayo ama qabaayil ha la isku laayo, reedudu ma qoraya
Hadduu dagaal dhaco, maxaa dagaalka keenaya weeyaan? Nacam, hadduu dagaal dhaco, go'aan waxaan qaadanaynaa annagoon Ciise heshiis kula galno, siday Bahabara Muuse ay heshiiska ula gashay waagii dagaaladu socdeen. Waxaan dhahaynaa qoladayna soo shiida Ciisow Boorama joogtaa horta Boorama.
Waa been inadeer, waa kugu keliga.
Ma anagu heshiis baan la galaynaa.
Wallahi ka tahay.
Xaqee heshiis baan la galaynaa?
Maree duduub kalaad samayni.
War maya, Faahiye, Faahiye waan fahnay. Faahiye, adigu maad ka tanaasushay rajada reer Dudub inaad aakhirka suldaan iyo xildhibaan u noqoto markaasaan u hadlayso?
Annagu waxaan rabnaaba mayana.
Ina faahiyana qolalkii reer dudubka waa laga soo tuuray.
Muu ka tanaasulay Faahiye? Faahiye waa
Maya de, anigu waxaan ahay nin odayay, dhegeysta. Anigu reedidi miisaan baan ugu fadhiyaa inaad eri dhegeysa inaad anigu bulshada Soomaaliyeed baan miisaan ugu fadhiyaa, aan is dhegeysano. Anigu waxaan diidanahay nin reediduboo boqolli inuu ku dhinto wax malaayacniya oo misqaala daratiya oo dad xayraamiini ay ka shaqaynayaan oo malaayacniya nothina xaflada. That's bullshit. Aniga dhinacayga waxaan ku dhahay reedidub qofna inuuna ka harin, dhammaantood siduu reedidub dunida ugu noolyaha ka wada dhinto, laakiinse inuu Gadabuursiga hadhaay oo calan dugsada ah oo dowladnimo ku noolaada, taas I can accept, waan aqbali karaa taa. Laakiinse ma aqbalayo nin reer duduba oo boqolihii inuu ku dhinto xaflad Ciise ku qabsanaya Saylac oo lagu damaashaadayo. Ninkan Xariirad wada fadhino een wada
Anigu mid baan kuu ogahay, Faahiyo, inaadaro.
Xafladiisa Saylac uga dhacaysa inaan kula dagaalamo, waxaase waa bullshit.
Inaadaro, midun baan ku ogahay, Faahiyo.
Waxaas waxba kama jiraan.
Wallaahi soo kuma lihi caawadaas, soo kuma lihi, Faahiyo. Abadi haddii ay qish tiraahdo, shakhsi reer duduboo meel fadhiya la heli maayo.
Dee waan ogahay, laakiinse candhuufta lagugu xidi doonaa, yaa shacadiyii baa lagu geyn doonaa maxbuus habar jec, sida habar jeclaa maxbuus lagaa dhigay, iska caadi.
Waxaas De annaguna maxbuus baanu yeelanaynaa.
Kuwana hadhow way ku caayi doonaan. Demay maxaabiisun baad noqonaysaan, maxaabiisun baad noqonaysaan.
Eeg dagaalku markuu eeg dagaalku markuu dhaco.
Sida habar jeclada baad maxaabiis
Xariirad iyo Faayo, bal hadalka nasiiya.
Haa, balse ummadaasi In adeer dagaalku markuu dhaco, dadka labada dhinacba wax way ka dhintaan.
Maxaabiisun baad iska noqonaysaa, waa caadi. Maxaabiis baad
Anigu mid baan kuu sheegay inuunu Gadabuursi uunan reer Dudub ka hadhayn baan ogahay.
Horta dee horta reer Dudub dee waa Gadabuursi, maaha reer Dudub qolo kale.
Insha Allah.
Oo maaha dee cid kale ma noqonayaan. Muhiimadda meeshan taallaa waxay tahay, meeshan dagaalma ka dhacaya mise kama dhacayo? Anigu waxaan ku jiraa dadka rumaysan intuu doono ha leegaadee meeshan wax way salfanaysaa. Waxaanan taageersanahay in meeshan lagu kala baxo oo aan sidii hudheelka la isku banaynin. Anu qadiyadahan diiday waxaa ka mid ah sidii hudheelkii Safaari iyo Rays baa maalina Ciise ka dhex hadlaa, maalina Gadabuursi ka dhex hadli jiray. Gelinka dambena Ciisaa soo hadlaya, gelinka horena Gadabuursi hadlaya. Wax isbedela ya.
Wayii dubarshiti jettaa egaa zeero dha
Waryaa midda hawla ku jiraa waad soo qabatay.
Waa mid shaqo kula wada.
Inoo ballaari, inoo ballaari.
Meesha yar ka qabta, ka qabta.
War waa Ciise, inoo ballaari.
Buur saara, buur saara.
Ah.
Waa maya, tuur tuur.
Ati amma fira kana hedduu jaalatta saa akkasuma.
Tuur ani shaashada iga adag. Waa bal muud gala, muud gala, muud yara gala.
Akka jaalattu beektu hedduu jaalatta akkasuma.
Waxbuu tilmaamayaa isu.
War gabadh buu ka xirayaa isuga muud.
Hayyee.
Dhow sugdee ma soconaa inaad
Yoo akkasitti hedduu jaalatta ta'e.
Sugdeynaya Aan dhegeysanaysa.
Eegi.
Ani wallaahi firoo baradhooni dhiifama nan gaafanne.
Waa Oromo shukaansanaya.
Siyaasa yoo dhiifama nan jedhan yookaan sirriitti erga godhe jedhan dhiifama ishee gaafadha. Bara ammaan tana.
Waa xaalad adag inaga tuura. Wallah waa xaalad adag.
War boqor Bukaasa inoogu yeedha inoo macneeyo.
Inaga qabta, luuqadaba ma fahmayne.
Waa laba qol iskugu jira wallahi. Waa dabsaar baa meesha ka dhacaya.
Boqor Bukaasa inoo macneyn lahaa luuqadane.
Haa, hoos ka siiya naag buu shaqaysan. Wallahi TikTok waa funny, TikTok waa funny ba. War diri update sii daynaa, update ba haysa fadhiya malaha.
Anaa watay. Anaa watay oo qoladaas.
Dhamaystir.
Ah, horta niyo meeshan in lagu kala baxo, kala bax kitaab baa qaba oo marka la isqabsado waad aragtay kitaabkan dee kitaab baa la isla tagaayo oo maaragtay diinta islaamka lagu kala baxaa. In dhulkan niyow imiga waxay u eg tahay inuu kala bax yahay marka run laga hadlo, waayo inagu kumaynaan joogin intii hore. Iyaguna kumay joogin intii hore. Bal kaadiya, bal wataa waxbaa soo qoran.
Diriya sii haa, diriya sii da sax.
Kolley waxaad falanqaynaysaan hawshii labada bilood socotay. Alfa leyl waleyl baa loo bixiyey magac bixintaasi baa soo baxday maalin dhaweyd.
Maxaa update intaan bixinay update maxaas?
Mashruucan Alfa Leyl Waleyl updatekiisu wuxuu yahay dowlad qabiilaysan oo Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo oo Dir iyo Daarood iyo Soomaali u talisa ayaa niman Gadabursiyey qalbadda jabiyeen. Carar bay ku yidhaahdeen. Dowladdii Soomaalidii kale sideeddii xildhibaan ee Soomaaliya joogay si ay uga gado ayay garan weyday, way ku adkaatay. Foostooyin fara badan bay iska soo riixday. Foostooyinku dee way iska soconayaan. Markaynu been isu sheegayno, foostooyinka lasoo riixayna aqbalayno, sida aynu u hadlayno mataqaanaa jilicda sanna waxa weeye dee tolkeen waa kala jabay, sidanaan dhacday, kanaa dhacday, odayaashiibaa kan yeelaya, salaadiin baa lasoo diray, halkaasay maraysaa. Kubaddani saddex qaybood bay leedahay. Saddexda qaybood waa laba ciyaarta wada ciyaaraya siidhiwada. Siidhiwadaha sibay dani ugu jirtaa, dantiisana wuu yaqaanaa. Dantiisa hadduu ka baydhana siidhiwaduhu isagaa ku dhimanaya, waa la ogyaho. Taasi waa Somaliland. Somaliland hadday danteeda ka baydho oy danteeda garan weydo, dee iyadaa ku dhimanaysa meesha. Inay dhimato iyo inay noolaatana maba kala jeclin annagu. Taasi waa taa. Hawsha ka socota meesha la yidhaahdo Sinjiif iyo Bolol area iyo Ayshaca waa hawl caruura ka cabsiisa oo Gadabuursi la rabo in lagaga cabsiiyo. Laakiin waxaan aaminsannahay Ciise marka la isku soo wada daro tiradiisa inuu la tiro yahay inta yaree halkaa degan ama degmada Dambal degan marka la isku soo daro ciidan iyo wax walba. Laakiin dowladii ay wado dowladda Etoobiya la idhaha iyo dowladda Soomaaliya la idhaahdo. Updateka haddaba aan idiin hayaa waxa weeye, ma soconaayo, xeerkii ma dhacayo, buuggii iyo wixii waa la laabay, ugaaskii iyo Ismaaciil Cumar Geelle labaduba way laabeen. Laakiin waxaa la difaacanayaa iminka sideedda xildhibaan ee Soomaaliya jooga, waxaana la xaqiijinayaa inay dhulka degaan ku leeyihiin maadaama ay ku marmayaan, ku doodayaan, wax la riixriixayo. Hadda waxaa lagu marmayaa oo la isweydiinayaa, talow dhulkan ma ka muuqan karnaa? Waa taayiraan gubnay, ma aragteen? Waan mudaharaadnay, gawaadhidii baan waddada ka xidhnay, waad arkayseen. Meel la yidhaahdo mataqaanaa u dhaxaysa Geestiir iyo meeshan yare Xarad ka shishaysa, maxaa la yidhaha magaceedii xasuusi? Halkaasay Ceelgaal bay ku toosan tahay. Ceelgaal bay kasoo gelayeen, gawaadhida ka shishiidayeen. Meeshiina waa laga xidhay. Waa banka Ceelgaal, banka Garyaad, Ceelgaal iyo Caashcadda u dhexeeya wey. Markaa ku bishaaraysta, xeerkii ma dhacayo, sinaba kuma dhacayo. There is no chance, waa zero chance buu haystaa. Buuggaas wuu ku daayey. Dooda labaad ee loo gudbay la qabsada. Dooda labaad ee loo gudbay waxa weeye dhulkanaan degannahay in la xaqiijiyo, dhulkanaan degannahay, because xeerka waxaa ku lamaanaa shuruudihii aynu ku xidhnay dowladda in barasaabka la bedelo, in mataqaanaa xilalkan beenbeenta layska siiyey ee huhaada ah laga qaado. Wixii oo dhan baa meesha soo socda oo dee wax badan baa qaawismay. In iskuulkan mataqaanaa meesha wuxuu yahay la baaro oo laga soo dhex saaro wax walba, in mataqaanaa iskuulkan kale Geerisa ku yaala la baaro. Iskuulka dee waxa baadhayba taliya Afguduud baa baadhayba Geerisa hadda jooga, taliska ciidamada halkaasi jooga. Ta la difaacanaya markaa fahma waxa la difaacanaya iyo beenaha laysku soo riixaya iyo saxaafadda beentaha iyo kuweena lasoo dhex maraya, lacagta lasoo siinaya iyo waxaasoo dhan fahma.
Dooda labaad ee lagu jiraa waxa weeye, war Awdal waan degnaa, waa intaas weeye.
War waan islaamaya, asalaamu calaykum.
Wax xeera oo ay maanta ku doodayaan, wacalaykum salaam, inaad soo dhawaaya.
Ku socdo.
Wax xeera oo dhacaya oo ay ku doodayaan ma jira. Xeerkaasi saasuu ku dhintay, Saylacna kama dhacayo. Pointigu waa kaa. Ta labaad, pointi kalaa meesha yaalla. Waxaa la ogaaday in maanta Gadabuursi Jabuuti iyo Somaliland iyo Geeska Afrikaba ay galaafan karaan, dowlad cusub oo Adal Empire ay ka dhalan karto haddii la isku dayo waxyaabaha qaar.